Taageerayaasha ayaa u dabaaldega mitir walba oo lasoo afmeero. Mo Faarax ayaa dhoolaha muujiyay isaga oo labadiisa garbood kolba mid eegaya, kadibna cagaha ayuu wax ka dayay ilaa dhammaadka iyo astaantiisa dabaaldega. Waa rikoorkii ugu horreeyay ee Maxamed Faarax lixdii tartan ee Great North Run oo uu kaga adkaaday orodyahanka u dhashay dalka Itoobiya ee lagu magacaabo Mark Kitchen oo uu dirqi kaga guuleystay. Taasi waxay ka dhigtay in uu noqdo qofkii ugu horreeyay ee British ah ee ku guuleysta tartanka muddo 29 sano sanadkii 2014-kii. Laakiin waa wiil Soomaaliyeed oo asalkiisu kasoo jeedo Somaliland. Taasi waxay ahayd sanad astaan u ahaa bartamihii xilliyadiisii ugu wacnaa, sanadkaasi la loodin waayay ee uu ku hantay labada biladood ee dahabka ah ee uu ka qaatay ciyaarihii Olombikada ee London iyo Rio labadaba. Laga soo bilaabo heerkiisii ugu sarreeyay ee awoodiisa ilaa iyo sagootintiisii ugu dambeysay. Maanta oo Axada, 40 sano jirkan ayaa ordi doona tartankiisii ugu dambeeyay ee xirfadiisa cajiibka ah, isaga oo ku laaban doona Waqooyiga Bari si uu u dhammaystiro afar macsalaamayskiisii ugu dambeeyay oo uu ku marayo London ilaa iyo Manchester sanadkan. Maxamed waxa uu muddo dheer ku adkeysanayay in uu ogolaan doono ama uu u ogolaan doono jirkiisu in uu go'aamiyo marka uu soo afmeerayo xirfadiisa orodka ee cajiibka ahayd, kaasi oo uu ku guuleystay 10-ka orod ee ugu dhaadheer ama ugu cajiibsan oo xiriir ah intuba. Isaga oo ka cagajiidaya oo aan awoodin in uu la qabsado heerka tababarka ee looga baahan yahay si uu uga qayb qaato tartamada, Faarax wuxuu ku dhawaaqay horraantii sanadkan in ugu dambeystii uu soo afmeerayo xirfadiisa orodka. "Waxaan helay taageero cajiib ah sanadkii oo dhan ee orodka Great North, weligayna waan ka qayb qaadan jiray tan iyo yaraantaydii, markaa waxay ahayd wax iska caadi ah runtii in aan go'aan ka gaaro tartanka ugu dambeeya ee orodka," Faarax ayaa sidaasi u sheegay BBC-da. "In aan ku dhammaysto ugu hooseyn kaalinta saddexaad waa ujeedkayga, laakiin waan ogahay in aan orodka soo afmeero oo aan ogaado in ay tahay markii ugu dambeysay ee taariikhda, waxay noqon doontaa mid dareen leh siyaabo badan, sababtoo ah waad ogtahay, waa kama dambaystii. Taageerada sanadkan waxay ahayd mid cajiib ah, in aad aragto sida dadku kuula falgalayaan, kuugu imaanayaan ee kuugu fidinayaan taageeradooda iyo jacaylka ay kuu qabaan waa wax mar walba aan xasuusan doono, waana wax cajiib ah xaqiiqadii," ayuu hadalkiisii raaciyay. Laacibkan afarta jeer ku guuleystay Olombikada ayaa had iyo jeer lala xiriirin doonaa guulihiisa xaadda kiciya gudaha garoonka Olombikada korontada ee London sanadkii 2012-kii. Wuxuu halkaasi taariikh ugu soo bandhigay taageerayaal buux dhaafiyay garoonka oo kor u dhaafayay xaqiiqadii 80,000 oo qof, waana mid naadir ah. Orodka 10,000 ee mitir ee uu bilada dahabka ka helay Maxamed Faarax ayaa wax la ilaawi karin ka noqday dalkii martigelinayay tartamadaasi ee Ingiriiska, kadib markii ay sidoo kale ku guuleysteen bilada dahabka oo uu ka qaatay Jesiah Eunnice Hill iyo Gareth. Maqaamkii Faarax ee ahaa mid ka mid ah orodada ugu waaweyn abid ayaa sare u sii marayay markii uu ku ceshaday bilada dahabka ee cajiibka ahayd ee uu 4 sano kadib ka qaatay orodkii ka dhacay dalka Brazil, isaga oo xitaa ka soo kabtay hoos u dhicii orodka ee 10,000 ee mitir kaasi oo gaaray ka hor inta uusan dhammaysanin orodkii sanadkii 2017-kii, isaga oo ku guuleystay biladihiisii dahabka ee 10aad ee caalamiga ciyaaraha adduunka. Guulaha Mo Faarax inta badan ku caanka ahaa dabaaldegiisa Moot ayaa ka mid ah kuwii ugu waaweynaa taariikhda ciyaaraha fudud ee Ingiriiska. Iftiinkaasi baxaya ayay dadku ku barteen xitaa si ka qoto dheer xirfadiisa ciyaaraha.
Filim dokumentari ah oo ay BBC-du soo saartay sanadkii hore oo ciwaan looga dhigay Mo Faaraxa Dhabta Ah ayuu dhinaca kale daaha kaga rogay sheekadiisa. Halkii loo haystay in uu yahay qaxooti waalidkiisa la yimid, sidii horeba loo sheegay, wiil yar oo Xuseen Cabdi Kaahin la yiraahdo ayaa si sharci darro ah Jabuuti looga keenay isaga oo 9 sano jir ah. Magac been abuur ah ayaa loo bixiyay Maxamed Faarax, waxaa lagu qasbay in uu daryeelo carruur qoys kale. Waxaa jira waxyaabo aadan xakameyn karin nolosha, waxyaabo badan wax ka dhihi karin, waxaa jira caqabado ay tahay in aad la kulanto qof kasta oo aad tahay, ayuu yiri xilli uu u waramayay warbaahinta BBC-da. Laakiin waxaan nasiib u yeeshay qof igu kalsoonaado oo uu i tusiyo wax ii oggolaanaya in aan shaqsigayga ahaado. Orodka la'aantiis iyo in aan ka mid noqdo koox orod, waxay sheekadaydu ahaan lahayd mid gebi ahaanba ka duwan sida xilligan ay tahay oo sidan uma aanan noqdeen qof popular ah, ayuu sidoo kale yiri. Waa in aad laba gacmood ku qabataa fursad kasta oo aad ka shaqaysiisid ama aad doonaysid inaad mustaqbalka ku ifiso. Waxay ahayd daahfurka wax ku soo kordhinta guulihiisa awalba wacnaa ee uu markii horeba gaaray, taasi oo lagu sharfay waxqabadkiisa ciyaaraha fudud isaga oo ku mutaystay geesinimo. Waxayna codayn BBC Sports qabatay loogu doortay shaqsiga ciyaaraha ee sanadkii 2017-kii. Dhaawaca sinta ee ka reebay Faarax in uu ka qayb galo tartankii marathon-ka ee London ee dayrtii hore ayaa ugu dambeyntii ka mid ahaa cadaymihii soo xiritaanka orodkiisa ee loo baahnaa, sida uu mar kale u sheegay BBC-da.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.